Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada, kaas oo soo bandhigay waxyaabaha muhiimka ah ee ka wada hadleen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland.
Qodob dastuuriya waxa weye, wasiirka waanu kulannay. Wasiirka runtii ahaa dee nin golahan hore ugu tirsanaan jiro, aada iyo aada xoogaan ugu ah. Wuxuuna siiyey warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalku halkay marayaan, iyo dee warbixintaas oon runtii aada iyo aada ugu qanacnay oo ahayd warbixin waafiya. Dabeedna waxa weeye si wanaagsan ba arrinkaas noogu dhammaaday. Dee hawshaasina waa hawshii guddida joogtada u lahayd weeyaan, waana wasiirkuna waa ku mahadsan yahay kulankaa uu nala qaatay. Mudane wasiirda, waa aada iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Dhinaca kale, wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa ka hadlay kulanka uu la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo soo bandhigay qodobada la xidhiidha dhinaca kheyraadka biyaha ay isla qaateen guddidaasi.
Waxaa runa inaan biyuhu ay kaalin muhiima ugu jiraan nolosha bini'aadamka, oo sidii Ilaahay u yidhi wax kasta biyaanu ku noolaynay, in biyuhu ay yihiin baahi noole kastaa u baahanyay, dadka keliya maanta. Waxaanuna isleenahay wixii awoodiina ka wasaarad ahaan, annagoo la kaashanayna qaranka guud ahaan, xukuumadda, golayaasha qaranka iyo dhammaan dadka shaqada ku leh biyaha. Biyaha cid waliba waa danaysaa, cid waliba waa danaysaa. Danaynta biyaha la danaynayaa ma aha sababtoo noloshii baa ku xidhan, noloshii ayaa ku xidhan. Marka biyuhu waa wax ummadda iyo noolaha ku nool dalka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Meel fiican iyo warbixin fiican iyo su'aalo fiican iyo is-afgarasho, maadaama aan aniga halkan dhowr iyo toban sannadood ka hor joogay, dhowr iyo toban sannadood aan ka mid ahaa golahan, kolley 11 ama 12 sano aan ka mid ahaa golaha wakiilada, waan garan karayaa oo dastuuriyan weeye in aan imaado halkan, su'aal kastoo i weydiiyaan inaan ka jawaaban waa dastuuri. Awooddii golaha wakiilada weeye. Sababahaan u imidna meesha si fiicanna waanu isu wareysanay, xogogaalnimo fiican baanu kala helnay. Dhammaan dadka reer Somaliland anagoo faa'iidaysanaya waxaan leeyahay biyaha la qabsado, dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye dadka qaata waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacay. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo biyaha aad goosataan oo aad taangiyo samaysataan, ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo. Weli wakiilada oo hadda way maqlayaan, guddigii joogtada way maqlayaan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid ah inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay. Bal tusaale haddaan idin siiyo Gebile iyo Burco, haddaan idinka siiyo Gebile iyo Burco, dhowr jeerna TV-gan hore uga idhi, waxay rabaan in matoorku daarnaado 22 saacadood oo ay matoorkaa biyaha ka soo baxaya ku cabbaan. Reerku waxaanu si walaalnimaa iyo helnimaa iyo aqoona idinku sheegaynaa inaad samaysataan kayd biyood dhammaan dadka ku nool Gebile iyo dadka ku nool Burco. Matoorku wuu nasanayaa, naaftaduna waa yaraanaysaa, biyuhuna waa jabnaanaya. Haddii aad kayd samaysataa, reerku wuxuu rabaa malgacadda hadduu dhaqayo in malgacadda matoorku u daaraado. Meeshii ay ka dhisan lahaayeen, ka dhigan lahaayeen taangii 10 foosto qaada ama 15 foosto qaada, oo haddii xitaa matoorka cillada ku timaado 3 maalmood baa reerku biyo haysta. Haddii kale waxay rabaan in malgacadda marka la xalayo uu biyaha matoorka ka soo baxaya ku xalay. Waxaa walaalayaal idin leeyahay, dhowaan golaha wakiiladuna waanu wada joognaa. Waxaanu haddii kale yeeli doonaa tallaabo ah inaanu qiimo kheyral caadiya kusoo rogno oo dadku ay ka hadlaan, sababtoo ah matoorkii naaftada ku baxaysa ee 21-ka saacadood ma awoodi karo, dhiigbax bay ku tahay qofkii hay-addii wakaaladii. Marka ay matoorku intaa shidnaado, wax alla wixii laga ururiyey shidaalunbaa dib loogu qaatay. Ninkiibaa shaqaalihii mushaahar wuxuu u siiye waaye, matoorkiibaa wax dayactir dib loogu sameeye waaye.
Markaa ma dadkaa dhibta wada mise dadkii shaqaynayey ayaa dhibta wada? Waxaa dhibta wada dadkii loo shaqaynayey ee biyaha cabayay. Anoo fikraddan uga faa'iidaysanaya maanta, weliba guddoomiyuhuna inuu kelmad yidhahdo waa jecla. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, samaysta meel aad biyaha ku shubataan oo ku sayf garaysaan, hadday tahay mid ka socoto tuubada iyo hadday mid cirka ka socoto. Sidaasaa wax inuu ku hagaagaya dhammaantiin. Biyaha hoose ee ceelasha laga qodo, dastuurku wuxuu sheegayaa in dalku wada leeyahay wixii 2 mitir ka hooseeya. Qofka biyaha hoose la soo baxaya waa inuu ogolaansho ka helaa wasaaradda iyo qaranka. Qofku hadduu biyaha sare qabsanayo, ciduu ogolaansho uga baahan yahay ma jirto. Waxaan leeyahay, war biyaha qabsada, hadday tahay mid magaalooyinka iyo midka bannaanka. Dowlad ahaanna wixii aanu mashaariic badan baanu wadnaa marka loo eego awoodda wasaaradda iyo inta nala shaqaysa inaanu biyaha sare qabanno waanu doonayna.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.